Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, waxaad ku soo dhawaataan Qoraansi Media. Warbixinteennu waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa oo ay sheegaysaa Farmaajo ayaa beesha caalamka ku amray in ay qabtaan oo ay xabsiga dhigaan ninka lagu magacaabo Xasan, iyadoo la helay macluumaad ku saabsan Xasan oo damacsan dhagar aad iyo aad khatar u ah. Dhagartan haddii aan Xasan dalka laga badbaadinana, waxa weeyaan dalku waa u baaba'aya. Maxay tahay amarkan? Sidoo kale maxay tahay khataraha laga cabsi qabo in dalka ay ka dhacaan? Ma la socotaan in Xasan uu helay saanad hub oo aad iyo aad u badan, damaciisa uu yahay in uu waxa weeyaan buudka la maro gebi ahaanba mucaaradka Soomaaliya? Ma la socotaan in iyaduna ay soo baxayaan warar dheeraada oo ku saabsan mucaaradka Soomaaliya iyaguna inay quus xilligan taagan yihiin oo ay leeyihiin ninkan yaa naga qabtaa? Beesha caalamka iyay wax ka maqlaan, sidoo kale yay mudan tahay inay amarkooda qaataan? Ma Farmaaja, ma ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, mise Sheekh Shariifa? Yay aaminsan yihiin? Yay xushmad u hayaan? Yay respect u hayaan? Iyaduna waan eegi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya iyaguna warar baa ka imaanaya. Wararkaasi maxay yihiin? Waxaa laleeyahay mucaaradka Soomaaliya iyaguna waa diyaar garoobeen kadib markii ay maqleen dhacdadan hadda lagu soo waramayo inuu damacsan yahay Xasan inuu sameeyo. Maxay tahay dhacdadan? Sidoo kale waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Xasan isaguna waxa uu taagan yahay mucaaradkan waa ii fudud yihiin in aan shaarbaha saarto oo gebi ahaanba aan soo afjaro. Xasan ayaa isaguna lagu soo waramayaa in uu la walaacsan yahay, laakiin amarka Farmaajo ee uu soo saaray ee uu leeyahay anigu waxaan doonayaa in Xasan lasoo qabto. Awood ma u leeyihiin beesha caalamka in Xasan xabsiga ay dhigaan, xilka ka xayuubiyaan, sidoo kale Xasan ay maxkamad soo taagaan? Iyaduna waa dul istaagi doonaa. Beesha caalamka ilaa iyo hadda maxay u aamusan tahay? Maxay tallaabo u qaadin la'dahay? Maxay Xasan iyo kooxdiisa il gaara ugu fiirin la'dahay? Muddoxireedka Xasan waa dhammaaday, sidoo kale Xamse waa dhammaaday, dhammaanba siyaasiyiintii Soomaaliyeed waa aamusan yihiin. Wareer iyo walbahaar ayaa taagan. Maxaa wareerkaasi sababay? Sidoo kale maxaa dalka hadda uu u baahan yahay inay ka dhacaan? Abaabulada socda yaa ka dambeeya? Cid kasta oo abaabulkaasi wadana yay taageersan yihiin? Shacbiga magaalada Muqdisho yay wataan? Ummaddu maxay rajeynayaan xilligan? Iyadoona waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Odowaa Yuusuf Raage iyaguna waxaa lagu soo waramayaa, war baan idinkaga hayaa, waxaa la leeyahay heegan buu galay, isaguna waxa uu damacsan yahay Xasan inuu ka hortago. Farmaajo ayaa laakiinse tilaabadan uu qaaday oo amarka ah waxa ay dul hogan tahay beesha caalamka. Talow beesha caalamka ma qaadan doontaa? Talow beesha caalamka Xasan ma qaban doontaa? Ma xeri doontaa? Sidoo kale ma noqon karaan kuwa ka baxsan oo welibana xal u keena walwalka ummadda haya ee ku saabsan dhibaatooyinka dalkan ka jira? Faahfaahinta waan gudagalaynaa, warbixinta waan eegaynaa, war walba oo Soomaaliya ka dhaca, dagaaladii kasoo cusboonaada, xaaladaha ba'an ee dalka ka jira, dhibaatooyinka ka jira, shirka beesha caalamka ee Xalane iyo gebi ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee deg dega ah halka aad ka daawan doonto faahfaahintooda meel kale ma ahan, waa Qoraansi Media. Iga like garee marka muuqaalkan si aan u faahfaahinta u galno. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad like garaysaan, share garaysaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa aan ku salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalama. Sidoo kale aan u ducayno daawadayaal dadka xanuunsan ee Qoraansi Media nagala socda, kuwa caafimaadka qaba, kuwa muraadka leh, kuwa dhammaanba xilli walba nagu taxan, kuwa kurbada u haysato xilli walba iyo saacad walba. Kurbada haddaad doonayso inay kaa yareeto, si toosa Ilaahay isugu dhiib qalbigaada iyo weliba dareenkaadana Ilaahay u dhiib. Ilaahayna waxaa ku tidhaahdaa Rabbiyow ii gargaara. Soo dhowaada, intaasna waa talo iyo waano. Sidoo kale waxaan gudageli doonaa faahfaahinta warkeenna. Soo dhowaada, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karaama. Sida aad la socotaanba, caalamkii oo idil waxa uu la yaaban yahay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta. Sida aad la socotaanba, Soomaaliya siyaasad cakiran oo aad iyo aad u xun ayaa ka jirta. Sidaasoo ay tahayna waxaa jira mas-uuliyiin iyagu ka shaqaynaya sidii Xasan meesha loo dhaafin lahaa, fuuste walba xeraya, nidaam walba xeraya, dhib walba abuuraya, qaab walba oo Xasan uu meesha kaga bixi karana samaynaya. Farmaajo ayaa ugu horeeya oo hadda beesha caalamka ku amray in ay qaadaan tillaabo deg deg ah, inaan ninkan indhaha laga sii fiirsan, in ninkan waxa weeyaan waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn.
Saad la socotaanba, mucaaradkii Soomaaliya Xasan inay ka hortagaan oo hub iyo saanad ay uga hortagaan waa kari la'yihiin, sababtoo ah Xasan awood badan waxa uu ka haystaa qabiilkiisa. Qabiilkiisana magaalada Muqdisho way ku awood badan yihiin, sidoo kale dowladnimadana way kaaga horeeyaan oo isaga ayaa hubeeyey oo dowladdii dhan ku biiriyey. Marka Xasan waa la taageersan yahay oo lacagihii dalka ayuu qabiil gaara siiyaa. Taasina waxaan iska odhanaya ma ahan, waxay Qoraansi Media ay iska odhanaysa maahan, waa waaqica taagan ee aad wada ogtihiin. Dalkan uma baahna nin qabiil naas nuujiya ee dalkan waxa uu u baahan yahay mas-uul daacad ah oo hogaamintiisu ay wanaagsan tahay, sidoo kale ummaddanna u dhaarta uguna dhaarta inuu dalkan marxalad wanaagsan oo barwaaqa ah gelin doono. Si aad la socotaanba, dalkan marxaladda hadda uu ku jiro waxaa sabab u ah siyaasiyiinta maantay joogta, gaar ahaan ninka Xasan oo hadda dalkan sumcad xumana usoo jiiday, liidnimana dalkan usoo jiiday, oo sida aad la socotaanba awal ummadda Soomaaliyeed meesha keliya ee lagu tilmaameysan jiray, dhibka loogu geysan jiray, sidoo kalena lagu dhici jiray Soomaaliya ahayd. Hadda meel kasta ummadda Soomaaliyeed il gaara ayaa lagu eegayaa. Waxaa laleeyahay ummaddan waa ummad dalkoodii soo baabi'isay, dalkoodana rabshada ka sameeyay, marka ummaddan il gaara ha loo yeesho. Sababta nooca ay u dhacdana waa ogtihiinba, Trump ayaa il gaara nagu fiiriyey, kadibna wuxuu arkay xaqiiqda dhexdeena ka dhex jirta sida saxda ah. Marka Farmaajo hadda wuxuu leeyahay ceeb nooma harin, ceebtii ahayd nooma harin, sidoo kalena fadeexad nooma harin. Saad la socotaanba, Xasan iyo kooxdiisa waxay abaabul ciidan iyo mid dhaqaale iyo hub urursiba hadda ka wadaan deegaanadii Puntland, oo weeraraa dhacay, dagaalaa dhacay, khasaaraa ka dhashay. Ogow, ma ahan dhulkaas dhul ay gacanta ku hayaan koox maantay dowladiid ah ama koox doorasho aan ku imaadeen. Ogow, maamulka hadda la weeraray waa maamulka keliya ah ee doorasho ay ka dhacday dhammaan maamulada dalka markii loo fiiriyo. Jubbaland maamulkeeda 16 sano doorasho kama dhicin, Axmedaa kusoo lalaabtaa. Koonfur Galbeed doorasho ciddii doorneed lasii sheegay ayaa waxa weeyaan hadda madaxweyne ka ah oo Aadan Madoobe ah. Dhinaca kale Galmudug hadda ninkii madaxweyne ahaan lahaa waa loo niikinaya, waa loo sacabtumaya. Hirshabelle waa la ogyahay ninkii madaxweynaha kasii noqon doona. Puntlandna nin kuma dhaco in doorasho isaga gaar u ah inuu qabsado. Marka dadka Soomaaliyeedna jaahilnimada iyo ceebta ayna dhex dhigeen, wallaahi bilaahi oo tallaahi, cidda la dhibaatoon doonta waa jiilka soo socda. Annaga haddii aanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gebi ahaanteenaba nasiib daraan u dhacday markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iminka dowlad saxan oo danaha ummaddan ka shaqaynaysa ma soo marin. Nin walba hantida iyo dhaca wuxuu u geysanayaa dalka, wuxuuna doonayaa inuu horumar ka gaaro. Marka marxaladaas ayaa hadda taagan, marxaladaas ayaan ah marxaladda hadda ugu culus. Farmaajo wuxuu leeyahay marka ninkan haddaan la qaban, runta loo sheegin, tilaabo laga qaadin, sidoo kalena aan indhaha loo shidan Xasan ah, Xasan wuxuu soo wado aad bay u culus yihiin. Saad la socotaanba, mucaaradkii Soomaaliya hubna ma haystaan, awoodna ma haystaan. Ninka keliya hadda ay ku tiirsan yihiin dhaqdhaqaaqiisa ee beesha caalamka waxna u qori kara, waxna ka dhaadhicin kara, fariinna u diri kara waa Farmaajo, oo hadda la og yahay isagu naftarkiisa cabsida ku jirta. Maxaa yeelay Xasan Muqdisho jooga cid isku waali karta malaha ayaa la leeyahay. Marka marxaladda aad bay u adag tahay. Sidoo kale quus ayaa taagan ilaa ay hadda. Saad la socotaana, Xalana shirar kala duwanaa ka dhacay, ilaa ay hadda wax xal lagu gaaray malaha, xal wax lagu gaaray malaha, xal ma soo dhowa. Marxaladdu way adag tahay oo way culus tahay. Noocaas ayaa la doonayaa marka in dalka lagu maamulo oo dalka lagu dhaho dal weeyaan. Dadkii oo dhanna xaal aan fariida ayay ku jiraan. Burburkan maantay dalka ka jira, hubanti la-aantan dalka maantay ka jirta, cidda sababta waa Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala, waxa weeyaan waa bini aadamka. Maxaa yeelay waxay ku shukrin waayeen nimcooyinka Ilaahay horey u siiyey, caasinimadaas iyo ka shaqaynta wuxuu Ilaahay u diran dalkii. Marka wuxuu ku jiraa marxalad dadku heshiis ma aha, cadowna ma aha. U fiirsa ummadda Soomaaliyeed, heshiisna ma ahan, cadowna ma ahan. Maxaa yeelay dadku markay cadow isku yihiin waxba iskuma reebtaan. Dadkii maqaayada isla fadhiyaan, haddana waa isku cadow, haddana cadow weeyaan, cadow isku dhex yihiin. Marka marxalad aan laga sheekeyn karin weeyaan. Marka Farmaajo hadda siyaasadiisa aad ayuu usoo dhisayaa kadib markii garabkiisa uu ka baxay oo uu gebi ahaanba iska banaanka iska dhigay ninkii Fahad Yaasiin ahaa. Laakiin Farmaajo isaguna waxa waaye aad baa loola yaaban yahay qaabka siyaasadiisa iyo karkarka hadda uu ku wado Xasan iyo kooxdiisa. Xasan iyo kooxdiisa haddii dembigan lagu helana Amarkana ay beesha caalamku qaataan, Xasan khalqal ayuu geli doonaa. Oo Xasan hadda wuxuu u muuqdaa nin absolute value aad iyo aad guul u wata. Sidoo kale mucaaradkana aad ay ugu cabsanayaan. Xasan mudaxileedka ayaa ka dhammaaday. Mucaaradka Soomaaliya hore waxay u dhahayeen haddii la gaaro 15-ka bisha May. Hadda waxaan maraynaa July ayaa maraynaa, June ayaa hadda fooda nagu soo haysa. Ilaa iyo hadda tilaabo la taaban karo oo Xasan xukunka loogu ridi karo ilaa iyo hadda beesha caalamku iyo sidoo kale mucaaradka midnaba may qaadin. Xasan marka arrintaa dhiirigelin uu ka helaya. Xasan in maanta borogaraamkan keligiistalisnimada ah cidda kusoo shubtay waa Ismaaciil Cumar Gelle oo dal dhan muddo iska haysta. Sidaasoo tahay Ismaaciil dalkaas uu haysto wax badan ayuu sameeyey, horumaro badan ayuu sameeyey. Dadka uu u sameeyena dad dowladnimada u bisil weeyaan. Maanta way awoodaan inay la dagaalamaan oo ay xukunka ka qaadaan, laakiinse iyagaa dowladnimada u bisil. Marka ummadeenna dowladnimada biseel uma ahan, marxalad xunna way taagan yihiin. Ogowna dalkan cid walba oo siyaasi oo soo martay oo waqti kusoo qaadatay tan iyo 90-kii, cid maantay la oran karo dalkan wax yar oo wanaagay kusoo kordhisa ma laha. Cid walba way imaataa, danteeda gaarka ay ka qabsataa, guryay ka dhisataa, dadkaanay dhacdaa, dhiigooday cabtaa, wixii kasoo horjeeda madaxa ku toogataa. Sababta ay u tooganaysa maaha inuu dalka jecel yahay, ee sababta uu u tooganayo ama u dilayo ama u xirayo waxay tahay inuu xukunka sii ilaalsado. War xukunka ilaalsa ma xuma, xukunka qaada ma xuma, laakiinse wadanka aan ka taxadirno oo ummadda iyo jiritaankeena aan ka taxadirno. Ceeb ayaan taagannahay dunidii oo dhan, meel walboona lagu fadeexaystay. Fadeexadaasna ma ahan maanta wax cunsuriyeen ah oo nagula nabaya, laakiin astaantii qabiilka, astaantii tuugnimada, meel kasta tuugnimada Soomaaliyeedna wax la yaab leh waay. Qof baa mashruuc loo dhiibayaa, mashruucaas waxaa laleeyahay 100,000 ku fuli ama sidoo kale $1 ku fuli. Wuxuu sameynayaa 99 senti, $99 isagaa qaadanaya. $1 maxay dhistaa marka? $1 maxay dhistaa? Maxay samayn kartaa? Noocaas ayay Soomaalidu u dhaqantaa, waana waxaa keenaya waa waxbarasho la-aanta, hubanti la-aanta dalka ka jirta. Marka marxalad xun oo aad iyo aad u daran ayaa dalkii ka jirta. Ilaa ay hadda darafyaduna ilaa ay hadda wax heshiisa ay ku yihiin arrimaha doorashada ma laha. Dalalkii oo dhanna waxay leeyihiin Soomaaliya hala badbaadiyo, Soomaaliya hala badbaadiyo, oo xaaladan ha laga badbaadiyo, quustan ha laga badbaadiyo, dhibaatadan ha laga badbaadiyo. Sidoo kalena Xasan meel gaar ah ha lagu qabto. Xasan in beesha caalamku ay qabato, xabsi dhigto, waxba lama aha, saacadaysi ku samayn karaan, wax weyn maaha, wax weyn agtooda kama ah. Laakiinse ilaa hadda waxaa laga yaabaa inay xeerinayaan shirarkii kala duwanaya ka dhacayay halkaa iyo sidoo kale Xalane, kuwa oo xal lagu raadinayo. Ilaa haddana wax xal ah ma muuqdaan. Darafyadu way isdagaalayaan, shidoy isku wadaan, dhibaatay isku wadaan, way hardamayaan, way waxa waaye buuqayaan, wax walbay sameynayaan, wax walbay ku cabaadayaan. Marka marxalad aad iyo aad u adag ayaa dalkii ka taagan, daawadayaal. Marka dalkii oo dhanna hadda wuxuu u muuqdaa in uu gacanta u galay niman aanan cabsanaynin, sidoo kalena aan waxa waaye doonaynin in dalku ay doorasho ka dhacdo. Dalka haddii sidaa uu kusii socdana, dad badan waxay aaminsan yihiin dalka inuu gali doono marxalad burbur ah oo aanan hore loo arag, oo ceeb ah, fadeexad ah, ummadana ceeb ku ah, dunidana ceeb ku ah. Saaxiib yaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, million like, million share, wabillahi towfiiq.